الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب في أن ضمان درك المبيع على البائع إذا خرج مستحقا. Wuxuu baabu yahay fi ana damaana daraki almabiic, badeecada raacashadeeda damaanadeedu, cala albaa'ici kii iibiyey badeecada ayay korkiisa ahaatay, idaa goortii kharaja uu soo baxo mabiicdii waay, badeecadii hadday soo baxdo mustaxaqan mid la mutay inay tahay oo dad kale muteen. Masalada wuxuu kaga hadlayaa badeecadii markii la kala iibsaday kadib ayaa waxaa soo baxday ninkan badeecada uu iibiyey inuusan isaguba lahayn, si khaladay ku soo gashay, waa la soo dhacay, waa la soo xaday, markaasaa laga iibiyey. Isagii laga iibiyey wuxuu moodayaa marka inuu leeyahay, suuquu keenay, wuu kaa iibiyey. Markuu kaa gaday kadib ayaa waxaa soo baxday badeecadan maba uusan lahayn ninka kaa iibiyey, waa xatooy ahayd ama dhacbay ahayd. Badeecadiina markaa gacantay ku jirta, yaa iska leh? Ma ninkan dambe khaladka ku gatay ee tuugka ka gatay baa leh, mise ninkii laga soo xaday ama laga soo dhacay baa leh? Midkood hadduu qaato ka kalaa marka wax ka maqan yahay, xoolahaa maqan dabagalkoodiiyo raacashadooda damaanadeeda yaa iska leh? Ma ninkii asalka xooluhu ka soo jeedeen baa la leeyahay aday wax kaa maqan yihiina raadso, mise ninkan dambe ee gacantiisa loogu yimid ayaa laga wareejinayaa oo isagaa la dhihi khalad baa wax lagaaga gadaye, ninkii kaa gaday dabagaloo raadso? Labadaa kee way macnaha. Marka waxaa la yidhaahdaa daraka almabiic, waxaa la yidhahdaa bimacnaa tabicata almabiic waay, badeecada dabagalkeeda. Ilan badeecadii ninkii dhacay lacag buu qaatay, waa tegey, dabagalka damaanadeeda yaa iska leh? Ma baa'ica mise mushtariga? Baa'ica buu yidhi. Marka baa'ica ay korkiisa tahay hadday badeecadu soo baxdo inay tahay mustaxaqa, mid la mutay oo dad kale lahaayeen, sidaas way macnaha. Ayib. Can ilxasan, Xasan ibn Abilxasan Albasri, can Samurata ibni Jundab qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lla alay wasalam: man wajada ruuxii hela cayna maalihi, xoolihiisa laftoodii, laf ahaantoodii waayo, maaha qiimahoodii iyo wax lagu bedelay iyo maaha, cayna maalihi xoolihiisii laf ahaantoodii waayo, cinda rajulin nin agtiisa ka hela, dumarkuna waa la mid, fa huwa isaga ayaa axaqu u xaqnimo badan bihi xoolihii, isagaa nin walba ka mudan. Ayib, oo muxuu ahay markay caddaato ama markhaati ku caddaato ama kan gacanta ku hayaba uu qiro, markaas isagaa mudan. Wayatbacu wuxuu raacayaa albayicu kii badeecada ee iibsaday ee tuugga ka iibsaday waay, wuxuu raacayaa man baacahu ciddii ka iibisay buu raacanaya, ciddii badeecadan ka gaday ayuu isagu wax u raadsanayaa way macnaha. Ayib, ama waxaa ka hela ama ka waayo. Rawa Axmed baa wariyey, Abu Daawuud waannasaa'i. Xadiidkani sanadkiisu waa daciif, ciladuna waxa weeyaan cancanatulxasan baa ku jirta. Xasanulbasri ayaa cancaneeyey, wuxuuna caan ku yahay mudallisnimo, sidaas daraaddeed baa halkaasaa dacfigu kaga jiraa. Lihada sabab buuna Sheekh Albaani u daciifiyey. Ayib, laakiin Sheekh Shucayb Alarnaawuut baa isagu sidaa ka gedisan xukumayo, kan ka dambeeyuu ku xoojinaya oo sanad ka gedisan ku yimid. Ayib, markaasuu xasan ka dhigaya. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan: idaa goortii suriqa la xado min arajuli ninka xaggiisa mataacun haddii alaab laga xado Amase daaca uu lumo mataacdii minhu xaggiisa ay ka lunto, oo fa wajadahu uu helo mataacdii biyadi rajulin nin gacantiisa uu ka helo bicaynihi laf ahaantiisii, cayntii mataacdii lafteedii uu helo, fa huwa isaga ayaa axaqu u xaqnimo badan bihi isaga u xaq leh. Muxuu ahay? Ayib, isagaa u xaqleho cid kasta uga xaqle way macnaa kan gacantiisa ku jira iyo kii hore uu ka soo wareejistay kulli isagaa ka xaqleh. Wayarjicu wuu noqonayaa almushtari kii badeecada iibsaday ee ninkii soo xaday ama soo dhacay ama helay kii ka iibsaday waay macnaha, oo haddana baa'ica, ila waa laba caqdi soo maa, laba caqdi waay. Ninbaa badeecada gacanta ku hayoo soo xaday, wuu kaa gaday, taa waa caqdi. Caqdigaas tuugguna waa baa'ic, adigoo ka iibsadayna waxaa tahay mushtari. Markan dambe waxaad noqonaysaa adigu ninkii badeecada gacanta ku hayay baa'icaad noqonay, ninkan badeecada lahaana markaa kadib yacni xukumku waa isbedelaya. Marka wayarjicu wuu noqonayaa almushtari ninka badeecada soo iibsadee tuugga ka soo gatay, calalbaa'ici tuuggii ka gaday ayuu ku noqonayaa bithamani lacagtiisii buu ugu noqonaya. Ayib, rawahu Axmed wariye Ibn Maaja baa wariye. Sanadkiisa waxaa ku jira Alxajaaj ibnu Arta'a ayaa ku jira oo isaguna mudallis ah, wuuna cancaneeyey. Ayib, Xajaaj ibnu Arta'a rijaasha kale xadiidka waa hiqaat, laakiin tadliisu Xajaaj ibnu Arta'a ku jira. Ariiqan oo uu ku jiro nin mudallisa iyo ariiqa kale uu nin mudallisa ku jiro ayuu Sheekh Shucayb alarnaawud isku xoojiyey, saas daraaddeed buu xadiidka xasan ka dhigay. Ayib, xadiidku wuxuu faa'iideynayaa sida uu imaamku ama sheekhu baabeeyeyba, haddii badeecada ay gacantaada si khalada ku soo garto xaqdarra, ama waa la soo xaday ama waa la soo dhacay ama meel baa laga helay, ciddii lahayd baa badeecadii u timid. Badeecadii sharti waxaa inay sideedii tahay, xadiis saasaa ku cad. Marka badeecadaasi gacantaada ku jirta waxaa iskale ninkay asalkeedu ka soo jeeday, laga soo xaday ama laga dhacay, toos buu u qaadanayaa. Markuu ay caddaato oo turuqda ama markhaati ama muxuu ahaaye dhaar ama qiraalba ay ku caddaato oo kii gacanta ku hayay uu u qiro, si lagu caddeeyaba markay sugnaato inay badeecadana isaga ka soo jeeday si khaladana lagaga qaatay, markaa toos buu ula wareegaya. Kan kale soo maaha lacagtiisii iyo xoolihiisii wuxuu u raadsanayaa ninkii sida khaladkaa wax kaga iibiyey oo xoolo uusan lahayn ka gaday, kaasuu dabagelay ama waxa ka helo ama waxa ka waayo. Ayib, intaa weliba waxaa dheer ay culimmadu tilmaamayaan, waa meeshii Soomaalidu yidhahdaan walba nin iyo hee nin iyo baayidii aragti baa ka dhaxaysa, soo ma? Nin iyo hantidiisa aragti baa ka dhaxaysa, isagaa iskale, adaa lagu khalday, adaa muxuu ahaay god lagaa riday, marka aday wax kaa maqan yihin, saas way macana. Ayib, aad bay hadda u badantay. Haddii marka aad ogaato marka aad iibsanaysay badeecadani inay la soo xaday ama la soo dhacay ama la soo bililiqaystay, haddaad ogayd oo adoo ogaa aad gadatay, adiyo tuuggu isku xugun baad tihiin. Xagga dembigana isku xugun baad ka tihiin, xagga xaqa laasimayana isku xugun baad ka tihiin. Laanna waad u badheedhay xoolo xaqdarraa oo baatilaad inaad qaadatood la wareegto ayaad u badheedhay, tuug baa tahay marka, ama qaasib baa tahoo kii wax dhacay oo kaleata. Haddaadan markaa ka warhaynin ood badeecadan adiga u haysatay ninka kaa iibinahaya inuu leeyahay, markaana aad saa ku iibsato, markaa dembi ma lihid. Oo laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa waay, yani maada ku talagelin, sax bay kula ahayd, adiga markaa dembi ma lihid.
Laakiin dembi ma lihid, xoolihii ku yeelan maysa, soo ma? Laanna caqdigaad ku qaadatay baa khalad ahaa, ninaan lahayn baa kaa gaday. Marka caqdigii waxba kama jiro, xoolahana ninkiis ka lahaa bay u noqonayaan. Sidaasay noqonaysaa marka. Ayib, baabu mulaasamati almalii'i wa itlaaqi almucsir. Marka wuxuu yacni laga digayaa yacni suuqyada inta badan xoolaha la soo xaday iyo la soo dhacay iyo lagu iibiyo inuusan ruuxu wax ka raadsanin. Waracu wuxuu ku jiraa marba haddii malahaagu u badan yahay in meeshani wax la soo gaday lagu iibinahayo, waracu wuxuu ku jiraa inaadan waxbaba ka iibsaninba, oo aad muxuu ahay adoo raqiisnimo ugu xilanahay. Oo inta badan waxyaala dadka laga jeebsiibo kale, moobeylada iyo kabaha laxada iyo meel waxaa jira lagu iibiyo, soo ma? Yani haddaabad muxuu ahay malahaaga u bato xoolahan xoolo soo dhacay inuu yahay, ha iibsanin. Mid jakoro oo la ordahaya mobile muxuu ahay quruxsanoo muxuu ahay iPhone ah yani la ordahay hadduu kuula mid iga iibsa ku yidhaha, inuu soo xaday baad garanaya, jokoro maa yeelan kara telefoon intaas. Marka waxa weeye yani qariinaa markaa muuqata, soo ma? Marka haddii unaad tidhaahdo muxuu ahay adeer maxaa iga galay aniga ma ogiye, ma aha sax inay waswaas kula gaadho mooho, waan soo marnay, soo ma? Inaad waswaas gasho mooho, asalka xooluhu waxa weye nin walba gacantiisa waxa ku jira isagaa leh, asalku waa saas, mucaamaladan saasaad ula mucaamalo. Laakiin hadday malahaaga u badato inuu waxani khalad yahay, markaa waad ka wareegi, saas way macanaha. Ayib, baabu mulaasamati almalii'i wa itlaaqi almucsir. Wuxuu baabu yahay mulaasamati almalii, daymaysnihii wax haystay oo lagu dhago laysku maro, wa itlaaqi almucsir, kii caydhta yani kii daynta lagu lahaa caydhoobay oo layska sii daayo. Ayib, masalada wuxuu kaga hadlayaa kitaabu tafliis. Tafliiska waxaa la yidhahdaa waa caydhoobidda. Waa ruuxa haddii daynta lagu leeyahay iyo xoolihiisa ay dayntu badato, waa muflis, waa muflis. Tujaar badan baa maanta muflisiina, laanna waxa weeyaan dad fara badan oo maanta agtooda wax ka muuqdaan daynta lagu leeyahay ka badan xoolahay leeyihiin. Marka ruuxa noocaasoo kaleeta baa muflis shareecadu u taqaanaa, muflis axkaam buu marka leeyahay. Marka ruuxii daynta lagu lahaa laba mid waayo. Ruuxan daynta lagu leeyahay hadduu wixii dayntii heli karo uu yahay meli, meli'a soomaynaan soo marin xalay, yani muxuu ahaaye waidaa utbica axadukum calaa meli, soo maahayn, haniga wax haysta waay. Yani hadduu ruuxan daynta lagu leeyahay uu wixii heli karo oo dayntii hayo oo iska bixin karo, ninkii daynta ku lahaa xaq wuxuu u leeyahay inuu ku dhago iska laalaadiyo, oo uu markaasi uu yidhaahdo daynteydii halkaa ii dhig, oo hadduu dhigi waayo markaasi uu maxkamad iyo dacwo iyo xabsi iyo la galo, siduu kaga qaadan karo markaa xaqiisa uu maro. Marna waa marka labaadee ruuxa daynta ku leedahay waaba caydhba, ma kari karo, waad ogtahay inuusan waxba haysanin, dayntiina waad ku leedahay, kaasoo kalena waxaa waajiba in la sugo intuu wax ka helayo. Lama xidhi karo, laguma xadgudbi karo, lama dulmin karo, lama caayi karo, leanna waa mucsir, waa caydh, soo ma? Labadaasaa loo kala qaaday marka mulaasamatu lmali, kii waxaystay oo lagu dhago, iyo wa itlaaqi almucsir, kii caydh ahaa oo layska sii daayo intuu wax ka helayana wax laga sugo, sidaasuu baabu yahay. Can Camr bni Shariidin can abiihi, aabihi wuxuu ka warinayaa Shariid, can inabiy, nebiga wuxuu ka warinay sal lla lay slam, qaala nebigu inuu yidhi layulwaajidi, kii wax heli karay ee daynta iska bixin karay meermeerintiisa uu meermeeriyo dadkii daynta ku lahaa dulmu way taa iyadii. Laalaabka iyo warwareejinta waa dulmi. Dulmigaasi oo yuxillu wuu xalaalaynaya cirdahu sharafkiisa wa cuquubatahu iyo ciqaabidiisa, yacnii cirdigiisana wuu dhaawici, in la cuquubeeyana way bannaanaan. Rawaahu waxaa wariyey alkhamsa ila Tirmidi. Wa qaala Axmedu, Axmed wuxuu yidhi, Axmed ibnu Xambale, qaala Wakiicun, Wakiic ibnu Ljarax wuxuu yidhi cirdahu waxaa laga wadaa yuxillu cirdahu soo lama dhihin, cirdiga waxaa laga wadaa bimacnaa shikaayatahu, ka dacwoonshihiisa. Cirdigiisuu bannaynaya waxaa laga wadaa bimacnaa wuu ka dacwoon karaa, waxbaad ka sheegi kartaa maxkamaddii iyo Intaad tagto baad wax ka sheegi karta oo dii kartaa ninkan waxbuu haystaa, waa bakhayl, xoolahaygu iga gacan adaygay, soo cir sharafkiisii ma duraysa, sharafkiisi waxaa ka sheegaysaa moogta. Marka way kuu bannaan tahay, waay way kuu bannaan tahay shikaayatahu inaad ka dacwootaa kuu bannaan oo dacwayso. Ayib, wa cuquubatuhuna waxa weeyaan xabsuhu, xidhiddiisa waay, inaad xidhana waad heli karta. Ayib, isla macnaha waxaa ku fasiray isagana alimaam Sufyaan baa ku fasiray, a'immadu saasay ku fasirayeen qaar badan oo ka mid ah, oo ninkaas xoolihiina ku siin kara kuna warwareejinaya waa daalim. Dulmigiisa markaa inaad iska dafciso oo aad u isticmaasho, haddaad xidhi kartana aad xidho, haddaad dacwoon kartana ka dacwoon kartana dacwooto, taasaa kuu bannaan way. Marka adiga wixii aan xadgudub ahayn, wixii aan ka badbadin ahayn. Ayib, xadiidkaasi waxaa saxiixinaya alimaam alxaakim, Dahabi baa ku waafaqay, alxaafid ibnu Mulaqin baa sidoo kale isaguna saxiixinaya, waxaa sanadkiisa taxsiiniyey alxaafid ibnu Xajar fi lfatx, Sheekh Albanina fi lirwa ayuu ku saxiixinaya iyo ku taxsiininaya baan dhihi lahaa. Waa xadiid sugan waa. Ayib, muxuu inoo faa'iideeyey marka? Wuxuu inoo faa'iideeyey ninka haysta dayntii iskana bixin kara dadka dayntooda in lagu dhegi karo oo la dacwayn karo oo la xidhi karo oo uu cuquubo mudan karo. Ayib, ay bannaantahay macna. Wa can Abi Saciidin qaala wuxuu uhi usiiba waxaa la asiibay rajulu nin baa la asiibay. Yacni in la xidhi karo waxaa qaba xanafiyadaa qabta, madhabka xanafiyadaa qaba, waa la xidhi karaa, xabsi baa la gelin karaa bay leeyihin. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin war ninkan yaan la xidhine, xoolihiisa dowladdu intay soo qabato iyadoon xidhin oo bannaanka uu joogo ha iibiso, kadibna dadka dayntoodii ha u guddo. Maxaa ninka xabsi loo gelinaya? Dowladdu awood ha isticmaasho, xoolihiisa ha soo xaraashto, dadkana ha u siiso, isagana yaan la xidhin, bannaankiisa ha joogo. Sidaas culimmada badankood baa qaba. Wa can Abi Saciidin qaala wuxuu yidhi usiiba waxaa la asiibay rajulu nin baa la asiibay calaa cahdi rasuulillahi sal lla lay slam, nabiga wakhtigiisii, fii himaarin mina sababtood baa lagu asiibay, midhahaasoo ibtaacaha uu iibsaday. Waa la asiibay, maxaa laga wadaa? Bimacnaa midhihii baa ka ba'ay, waa midhihii baa ka ba'ayoo yaani musiibo maaliya ku dhacday, midho uu soo iibsaday ayuu ku khasaaray. Fa kaura marka waxaa batay daynuhu, dayntiisii baa badatay oo waxay ka badatay muxuu ahaaye xoolihiisii. Fa qaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam tasadaquu, war ku sadaqaysta calayhi korkiisa, war ninkan waxa loo ururiyo ha lagu sadaqaysto. Fatasadaqa waxaa ku sadaqaystay calayhi korkiisa annaasu, dadkii baa ku sadaqaystay, ilan waa caydh weeye. Falam yabluq ma gaadhin daalika arrinkaas, wixii loo ururiyey ma gaadhin, wafaa'a daynihi, dayntii lagu lahaa bixinteeda ma gaadhin. Xogaagii dadku u ururiyeen dayntii baa ka sii badatayba, waa gaadhi kari weyday. Ayib, fa qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuululahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu yidhi liquramaa'ihi, dadkii daynta ku lahaa, nimankii daynta ku lahaa ninkaa isaga ah ayuu nebigu la hadlay oo wuxuu ku yidhi khuduu qaata maa wajadtum, waxaad heshaan, intaa dadkaba laga soo ururiye silica lagu keenay niman yahu qaata. Walaysa idinma ahaanin lakum, idinka idinma ahaanin ilaa daalika kaas mooye, intaa waxaan ahaynna ma lihidin. Walaysa lakum idinma sugnaaninoo ma lihidin ilaa daalika intaa mooye, intaa uun kala qaybsada, laakiin ka badan ma lihidin. Ayib, rawa aljamacatu waa warisay ila Albukhaari. Laba macnaa lagu kala fasiraa. Walaysa lakum ilaa dalika, daahirka waxaa ka muuqda wax kalood u raacan kartaan ma jiro, xataa hadduu hadhow helo ninkaasi madaxiisu waa furan yahay, idinkuna intaad hadda heshaan u qaybsada. Daahirka saasaa ka muuqda. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin in laga wado walaysa lakum ilaa dalika, ninkan hadda intaa waxaan ahayn, intaasood qaybsataan waxaan ahayn hadda kuma samayn kartaan, ma xidhi kartaan, kuma xadgudbi kartaan, yacni waxa weeyaan intaa unbaad qaybsanaysa. Laakiin wixii soo hadhay in weli lagu yeelanayo oo lagu leeyahay oo xilliguu wax helo uu bixin doono, adilo kale laga faa'iidaysanaya, nusuus kale laga faa'iidaysanaya. Keliyata walaysa lakum ilaa dalika waxay uun faa'iidayn uun intanood qaybsataan mooye hadda wax kaloo dee idiin furani ma jiro, amaa wixii kale suga. Saasaa macnaha ee ay ku fasirayaan in badanoo culimada ka mid. Ayib, kani muxuu faa'iidaynayaa marka? Wuxuu faa'iidaynayaa ruuxa daymoobay ee caydha ah een wixii iska bixin karin intii agtiisa laga helo uu bixin karana wuu bixin, hadduusan waxba bixin karinna in laga sugaa waajiba, oo isaga lamana dacweyn karo lamana xidhi karo.
Lagumana xadgudbi karo. Qur-aanka kariimkaa macnaha faa'iideeyey, wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Hadduu mid caydhu saaxiiba yahay oo caydh yahay, waajibku waa in la sugo ilaa intuu wax ka helayo. Haddaad markaasi xoog wax ku keent tidhaahdood ku xadgudubto ama aad xidho, adaa daalima markaa, adigaa daalima oo dee ruuxaad ku xadgudbi lehed maaha. Ilahay ba wax ma siinima soo ma? Marka iska sug inta ilahay wax ka siinayo uu kaaga gudaya macnaha, sidaas weeyaan. Ayib, baabu man wajada, ciddii heshay buu baabuu yahay. Waxaa kaloo xadiisku daliil u yahay dadka yacni culaysku haysto in loo istaagi karo, caawiya la dhihi karayo oo dadku wax isugu dardari karaan. Waa sunno nebi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yani akar meel meel bay nebiga kaga sugan tahay sal alla alay wasalam in dadka asxaabulmasaa'ibka iyo dadka noocaasoo kale intuu nebigu dadka dhex istaago inu wax isugu dardara. Nabigay ka sugan tahay sal alla alay waslam. Dad baa waxay u qaateen inay bidca tahay. Baabu man wajada, ciddii heshay buu baabu yahay, silcatan badeeca heshay, badeecadaasoo baacaha uu iibiyey min rajulin nin ka iibiyey, cindahu agtiisa ka helay, walxaal qad aflasa ninkaasina uu caydhoobay. Macnaheedu waxa weeye, badeeca ayaad iibisay, badeecadii nin baad ka gaday, dayn baad ku siisay, lacagtii maadan ka qaadan. Adoo dayntii ku leh badeecadaadiina uu hayo ayuuba ninkii caydhoobay, wuuba kacayba, sooma? Soo hadda kicitaan lama yidhaah. Kambanigii baa kacay, shirkaddii baa kacay, ruuxii baaba kacayba, waaba iflaasayba. Agtiisa waxaa loogu tegey badeecadii adiga uu kaa qaatay lafteedii. Yaa iska leh? Dad badanna dayn bay u haystaan. Ummad badan baa meesha tubanoo dayn ninkan ku lahaa. Yaa qaadanaya way badeecada iyada? Ninkii ay ka soo jeeday baa iska leh. Kuwan kale ee daynta kulana lama qaybsanayaan, asagaa la dhaqaaqay, kuwa kalena muxuu ahaay jabkooda allaha kabo, wax kaloo loo hayo ma jirto. Ayib, laakiin quyuud iyo shuruud bay leedahay. Masaladaasuu ka hadlaya marka. Baabu man wajada, ruuxii helay, silcatan badeeco, badeecadaasoo baacaha uu iibiyey, min rajulin nin uu ka iibiyey, uu daymiyo dayn ku siiyey way macnaha, cindahu agtiisuu ka helay, badeecadiibuu agtiisa ugu tegey, waqad aflasa isagoo caydhoobay ayuu badeecadii agtiisa ka helay. Maxaa dhacaya way markaas macnaha? Ayib, waxaa la mid ah badeeca hadda laga hadlaya, laakiin Imaamu Shaafici iyo siday qabaan waxaa la mid ah badeecaba idinma dhex marine, dayn caadiyaa siisay, wuxuu raashiin iyo daymi, raashinkii baa daymisay ama baabuur baa daymisay, wuu iflaasay markaa. Ama ma ahee waxbaad caariyeysay, waxaad tidhi muxuu ahay baabuurkayga ka yara faa'iidayso, caariyaad u siisay. Ama ma ahe ammaanaad u dhiibatay, kadibna ninkii waaba kacayba, meeshii baa laysugu yimid. Marka badeecada aad ka gadday daynta ku siisay iyo daynta ixsaanka aad ku bixisay iyo ammaanada aad u dhiibatay iyo caariyada aad siisay, kullu dalika Imaamu Shaafici wuxuu le waa isku mid, kuwan kalaaba ka sii awlaysanba. Ayib, wacan ilxasan can Samurata can inabiy, nabiga wuxuu ka warin sal lla lay slam, qaala nabigu inuu yidhi: man wajada ruuxii hela mataacahu alaabtiisii cinda muflisin nin caydhoobay agtiisa ka hela, bicaynihi mataacda lafteedii, fa huwa isaga ayaa axaqu u xaqnimo badan bihi mataacda, isagaa cid walba ka xaqle. Rawahu Axmed baa wariyey. Sanadkiisu waa daciif xadiidka, maxaa yeele waxaa ku jira in la yidhahdo Cumar ibnu Ibraahim oo daciif ah. Khaasa wuxuu dacfigiisu ka imaanayaa Qataaduu ka warinaya Ibnu Dicaamat Asaduusi, riwaayadiisa Qataada uu ka wariyana waa daciifo wey, cilladu waa taa. Saa ay tahay haddana waxaa khilaafay nin ka xoog badanoo Muusa ibnu Saa'ib la yidhaahdo oo hiqa ah, markaasuu Qataade ka wariyo lafdi kaleu kaga wariyey, lafdi kan ka gedisan ayuu kaga wariyo, inoo imaan doono insha allahu tacala. Ayib, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal lla lay slam qaala nabigu wuxuu yidhi: man adraka ruuxii haleela maalahu xoolihiisii bicaynihi laf ahaantiisa cinda rajulin nin agtiisa ka hela, ninkaasoo aflasa caydhoobay, ow amase insaanin ama yacni insaan agtiisa ka hela, insaankaasoo qad aflasa caydhoobay, Yani rajulinta iyo insaaninta way kala gudaweynta. Insaanka waxaa soo gelaya dumarka, cid walbaa soo gelaysa, rajulinta laakiin nin wa. Ayib, aw amase insaanin cinda insaanin, ama insaan agtiisa ka helo, insaankaasoo qad aflasa caydhoobay, fa huwa isaga ayaa axaqu u xaqnimo badan bihi, yani waxa weeya maalkaasi, min hayrihi, cid aan isaga ahayn oo dhan isagaa uga xaqnimo badan. Rawahu ljamaacatu baa warisay. Ayib, cid kaloo dhan isagaa ka xaqlay. Min hayrihi waxaa soo gelaya ninkan caydhoobay dadkii dhaxalkiisa lahaa iyo dadkii deymaha ku lahaa, intaba isagaa ka xigo uga xaqle. Ayib, oo hadday maalan uu dhinto, masaladeedu way soo socotaa. Axaadiistani waxay inoo sheegtay marka shardi bay ku xidhay. Shardigu muxuu yahay? Shardiga uu ku mudanayo waxa weeye waa in waxa meesha loogu tegay ay tahay badeecadiisii lafteedii, waxba iska bedelin. Bicaynihi waxaa laga wadaa hadday badeecadii isbeddeshay, ama way siyaaday, ama nusqaan baa ku timid, ama iyadii baaba la iibiyo qiimaheed lacagteedii baa meesha taalla, markaasi dadkaad ula siman tahay, dadka daynta kule baad ula siman tahay, oo waa laydiin qaybinoo baasanti unbaa laydinku qaybin. Laakiin marka aadan cidna ula simaanin adigu uun qaadanayso, waa markay badeecadaadiioo sideedii ah oo lafteedii aad meesha ugu tagta waay. Markaa ninna kula qaybsan maayo, adigaa iska qaadanaya. Saas way macana. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, qaala wuxuu yidhi fi rajuli, ninka oo yucdimu caydhoobaya, idaa goortii wujida la helo cindahu agtiisa almataacu bataacdii, badeecadii markii agtiisa laga helo, walxaal walam yufariqhu isagoon qaybinin, isagoo badeecadii aan kala qaybinin oon kala geynin oo sideedii u urursan tahay, wuxuu yidhi nebigu sal lla alay waslam innahu isagu lisaaxibihi buu u sugnaaday. Innahuda maxaa laga wadaa? Yani waxay ku noqonaysaa mataacdii. Innahu mataacdii lisaaxibihi, saaxiibkiibuu u sugnaaday, alladii saaxiibkaasoo baacahu iibiyey. Yacni ciddii lahaydee markii hore ka gaday baa iskale badeecada iyada ah. Rawahu Muslim baa wariye wanasaa'i. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, ayumaa rajulin, nin kasta oo aflasa caydhooba, oo fawajada uu helo rajulun nini cindahu agtiisa ninkaa caydhoobay maalahu xoolihiisa uu ka helo, walam yakun walxaal lam yakun, haddana uusan ahayn, isla markaana uusan ahayn iqtadaa mid gutay oo qaatay min maalihi xoolihiisa shay-an waxba mid ka qaatay xaaluusan ahayn, fa huwa kaasi lahu ninkiiba ninkii fa huwa kaasi lahu baa'icii buu u sugnaaday, lahu ninkaasi iibiyey buu u sugnaaday oo isagaa iska. Rawa Axmed baa wariyay. Ayib, sanadkiisu waa munqatic. Xasan Albasri baa Abu Hurayre ka warinaya, mana uusan ka maqlin. Ayib, laakiin xadiidku turuqda kale ayuu ku asaxaya, kan ka dambeeya ayaa ka mid. Kanna wuxuu faa'iideeyey qayd labaad ama shardi labaad oo ah marka aad badeecada ama mataacda aad keligaa yeelanayso lagula wadaagayn, shardiga labaadii waxa weeyaan inaadan lacagteedii wax ka mida qaadanin. Haddaad lacagteedii wax ka mida qaadatay waxna kuu laabnaayeen, dadka dayntale waad markaa ula simantahay. Waana madhabuljumhuur. Maxaa yeele muxuu ku xidhay? Walam yakun iqtadaa min maalihi shay-an, xoolihiisii wax ka midana waa inuusan gudanin oo qaadanin. Iyadana waa shardi labaad waay. Maalan yani waxaad ka iibisay maalan badeecad badan baad ka iibisay, hal mar baad ka wada gaday, lacagtii qaar baad qaadatay, qaarna waa kuu laabantay. Iyadoo sidaa ay tahay buu ninkii kacay ama kambanigii kacay, wixii baad meesha ugu tagtay intii kale aad ugu tagtay, lacagtiina qaar baad qaadatay, dadkaad ula siman tahay. Markaa shardiga labaad kaas weeyo, waa inaadan wax ka mida qaadanin lacagteeda. Wa can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaarith bni Hishaam ana nabiya nebigu sal lay slam qaala wuxuu yidhi: ayumaa rajulin, nin kasta oo baaca iibiya mataacan alaab iibiya, oo fa aflasa uu caydhoobo alladii kii ibtaacahu ka iibsaday, oo walam yaqbid walxaal lam yaqbid isaguna aan qaadanin alladii kii baacahu uu iibiyey min amanihi lacagtiisa shay-an aan waxba ka qaadanin, wixii uu gadayna lacagtiisii wax ka mid aan waxba ka qaadanin, oo fawajada hela mataacahu alaabtiisii bicaynihi laf ahaanteediina hela, fa huwa isaga ayaa axaqu u xaqnimo badan bihi mataacaas. Saas waxna kama qaadanin, waana alaabtiisii lafteeda. Wa in maata hadduu dhinto almushtari, kii iibsaday hadduu dhinto, kii kaa gatay ee caydhoobay baaba dhintayba, Ayib, fa saaxibulmataaci alaabta ninkii iska lahaayey uswatu lghuramaa, dadka dayntale buu la mid yahay, dadka dayntale buu la mid yahay. Waa shardi kale. Shardiga kale wuxuu yahay ninkani intuusan inuu kacay ama kambanigani inuu kacay oo khasaaray oo iflaasay intuusan la xukumin ama lagu dhawaaqin buu ninkii dhintay. Waa dhintay. Markuu dhintay oo la soo yaacay oo nin walba is yidhi walba xaqaagii raadso, ayaa meeshii waxaa loogu yimid ninkii waxba ma haystaba, laakiin dhowrkii jawaanee shalay uu kaa soo qaatay buu meesha ku hayaa, waase dhintay oo ma noola. Dhowrka jawaan ma qaadanay marka? Waa kuwaagii laftoodii, lacagtiina wax ka mida maadan qaadanin, laakiin ninkii baa dhintay. Xaaladdaa iyada ana keligaa yeelan mayside, dadka dayntale baad ula siman tahay markaa. Uswatu lghuramaa, dadka daynta ku sheeganaya unbaad wax la qaybsan. Jawaanadan waa la gadi, kadibna wixii ka soo baxa dadkii daynta lahaabaa loo qaybin, nin walba intay u gaadho. Saas macana sidii loo kala xoolo badnaa nis baa loogu qaybinaya siday xoolahooda u kala badnaayo. Ayib, waxaa wariyey xadiidkana Maalikun, Maalik baa wariyey fi lmuwaطa, wa Abu Daawuud baa wariyey wa huwa Mursal. Abu Daawuud fi lmaraasiil. Ayib, Abu Daawuud baa kadalika fi sunan buu ku wariyey walmaraasiil sidoo kaleeto labada buu ku wariyey. Waqad asnadahu xadiidka waxaa isnaadiyey oo xidhiidhiyey oo aan Mursal ka dhigin Abu Daawuud min wajhin daciifin, weji kaloo daciif. Ayib, xadiidku waxaa raajaxay inuu Mursal yahay oo waxaa rajaxaya sida Abu Daawuud ee muxuu ahaayey Ibnu Xajar iyo Bayhaqi iyo keyrkoodba waxay rajaxayaan inuu Mursal yahay, laakiin wuxuu ku xoogoobayaa shawaahidda aan soo marnay, sidaasuuna xadiidku xadiid sugan ku noqonaya. Ayib, marka maxaan soo marnay? Saas daraaddeed Sheekh Albani waa saxiixinaya. Waxaan marka soo marnay marka aad keligaa yeelanayso oo aan lagula wadaagaynin shuruud buu leeyahay. Horta waxa meesha loogu tegay waa inay badeecadaadii lafteedii tahay kow. Marka labaad waa inaadan lacagteedii wax ka mida qaadan. Marka saddexaad inuu nool yahay ninkii uusan dhimanin. Saddexdaa haddii la helo waxa meesha loogu tegay adaa iska leh. Saddexdaa shardi mid ka mid a haddii la waayana wixii meesha loogu tegay waxaagiiba ha ahaadee dadkaad ula simanta oo dadka daynta leh unbaad wada qaybsanaysaan. Sidaasay axaadiistu khulaasadeedu faa'iidaynaysaa. Baabu alxajri cala almadiini wa bayci maalihi fii qadaa'i daynihi. Ayib, wuxuu baab u yahay ruuxii daynta lagu lahaa oo la sharo, tasarufka laga joojiyo, iyo xoolihiisoo la gado, wa bayci maalihi xoolihiisoo la gado, fii qadaa'i daynihi dayntiisa gudideeda darteed loo gado. Ayib, kani waxa weeye ruuxu markuu daymoobo oo uu iflaaso, dayntiisu badato, waxaa laga joojinayaa tasarufkaa laga joojinayaa xoolihiisa intii soo hadhay inuu maamulo oo isticmaalkii, bixintii, rogrogiddii, wixii baa laga joojinaya. Dowladda waa laga xanibaya xajriga kaasa la dhaha. Maxaa loo xanibayaa? Dadkii xaqa lahaa baa loo xanibaya. Kadibna waa la gadayaa oo dowladdaa gadaysa, dadkii daynta lahayd bay u qaybinaysa. Taa ma bannaanta mise ma bannaan? Ruuxu ruux waalan ma ah oo ilmo yar ma ah ee laakiin waa ruux fayow, caqligiisu kaamil yahay, wax maamuli oo tasarufkiisu saxiix yahay, laakiin dayntii baa badatay, yani baashii buu isku badiyey. Marka ma laga xidhi karaa way tasarufka? Can Kacb bni Malikin ana nabiya nebigu sal lay waslam xajara, nebigu wuxuu sharay oo tasarufka ka joojiyey calaa Mucaadin, Mucaad ibnu Jabal, maalahu xoolihiisii buu ka joojiyey oo ka sharay. Wa baacahu xoolihiina waa gaday, fii daynin dayn darteed buu u gaday, daynkaasoo kaana ahaa calayhi Mucaad korkiisa. Rawahu Daara Qutni baa wariyey, kadalika Xaakim baa soo saaray wuuna saxiixiyey, Dahabi baa ku waafaqay. Sheekh Albaani baa labadoodaba tacaqub ku sameeyo ka daba tegey oo wuxuu yidhi xadiidku waa daciif, saxiixna maba noqon karo. Albani yani Dahabi buu si cajiiba ula yaabayo, wuxuu leeyahay nin waxaa ku jira yidhahda Ibraahim ibnu Mucaawiya oo daciifa ku jira, xataa Dahabi daciifinayo, marka sidee buu xadiiskiisu sax ku noqon buu leeyahay. Xadiisku ma sugnaa, waa daciif. Xadiidka Kacb bin Malik ma sugno oo in Mucaad nebigu sharay tasarufka ka joojiye. Ayib, وعن عبد الرحمن بن كعب بن مالك Can Cabdiraxmaan ibni Kacbin Malikin qaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahaa Mucaad ibnu Jabal, wuxuu ahaa shaaban nin dhallinyaro ah, sakhiyan oo deeqsi ah, nin gacan furan oo deeqsi u ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa laa yumsiku midaan haysanin shay-an, waxba ma haysan jirin, wax alla wixii soo gaadhaba wuu bixin jiray, deeqsinimada darteed wixii gacantiisa soo gaalaba horay buu ka bixin jiray. Falam yazal ma uusan ka zuulin yaddaanu inuu dayn qaadanayo xataa aqraqa ilaa uu maanshoobay maaluhu xoolihiisii kulluhu dhammaantii fi dayni daynta dhexeeda ilaa uu ku maanshoobay, ilaa xoolihiiba ay qarqismaan oo xoolihiisii oo dhanba ay dayntu ka badato oo ay noqdaan muxuu ahay wax un bad ku dhacdhacay, ilaa heerkaasuu daynta urursanahay. Fa ata nabiya, nebigu u yimi sal alla alay wasalam, Mucaad baa nebiga u yimi, fakallamahu wuu la hadlay, liyukallima si uu nebigu ugala hadlo ghuramaa'ahu kuwii daynta ku lahaa. Waa lagu dhegay Mucaad macnaha, markaasuu nebigu ku soo cararay, wuxuu rasuulillahi igala hadal nimankan daynta iigu dheggan igala hadal. Haa, falow tarakuu hadday ka tegi lahaayeen liaxadin cid uun hadday uga tegi lahaayeen, la tarakuu waxay ka tegi lahaayeen oo dayn lahaayeen limucaadin, Mucaad bay uga tegi lahaayeen. Hadday cid uun faraha ka qaadeen Mucaad bay dayn lahaayeen. Nin faadil uu ahaa oo aad u qiimo badan Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacala canhu ardaa. Xadiidka xasanka culimada qaarkood taxsiiniyaan waa ninkuu nabigu uri sal lla lay waslam aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraam, dadka ninka xalaashii xaaraanta ugu yaqaanay buu ahaa Mucaad ibnu Jabal, marka nin faadil u ahaa. Ayib, falow tarakuu hadday dayn lahaayeen liaxadin la tarakuu limucaadin liajli rasuuli lahi sal lay slam, rasuulka dartii bay u dayn lahaayeen, ila rasuulkaa u shafeecay sooma. Ayib, fa baaca markaasuu iibiyey rasuululahi sal lay waslam, wuxuu iibiyey lahum ayaga dadkii daynta lahaa wuxuu u iibiyey maalahu Mucaad xoolihiisii, xataa qaama ilaa uu istaagay Mucaadun Mucaad meeshii ka kacay bihayri shayin wax la'aan, kulli wixii o dhan isagoo laga wareejiyey oon waxba haysanin buu meesha isaga kacay ka tegey. Waxaa wariyey Saciidun, Saciid ibn Mansuur baa wariyey fii sunanihi haakada, sidaasuu ku wariyey mursalan isagoo mursal ah. Mursal maxaa laga wadaa? Cabdiraxmaan ibni Kacb bin Malikin waa taabici, isagoo taabici ah buu qisada wuxuu u warinayaa sidii isagoo goobjoog ahaa oo kale. Taabici baa tahay, nebiga waqhtigiisii goobjoog ma noqon karti, saas daraaddeed mursal weeye, isagoo mursala buu sidaa ku wariyey. Abu Daawuud baa sidoo kale wariyey fi lmaraasiil, waxaana inuu mursal yahay baana saxiixa oo xadiidka uusan saxaabi nebiga ka wariyey sal lay slam aan la sheegin. Sidaana waxaa rajaxaya Cabdulxaq Alishbiili iyo Sheekh Albani, sanadkiisana waxaa saxiixinaya Ibnu Xajar, isaguna wuxuu rajaxayaa inuu mursal yahay. Xadiisku marka waa daciifo, cilladiisu waa irsaal, cilladiisu waa inuu mursal yahay oo muxuu ahaayey mursalkuna waa min anwaaci daciif cinda jumhuuri almuxadisiin, sida Imaam Muslim uu muqadimada saxiixiisa ku sheegay. Ayib, mas'aladaasi marka waxa waaye ruuxa dayntu ka badatay inta la sharo oo tasarufka laga joojiyo, yaa ka joojin kara? Waa in dowlad iyo nidaam la helo waaye. Ma aha muxuu ahay intaan annaga heshiinno un inaan xabsi gelino xoolihiisa boobayna maaha, waa inuu nidaam jiro. Marka taasi ma soconaysaa waay. Labada xadiidba waa laba xadiis oo daciif. Mas'aladu mas'alo caanaysa ahayd, mas'alo caanay ahaydoo xilligii anagii muxuu ahaay mas'alo caan ahaydoo lada saxaaba ruuxa oo safiiha in la sharo, qur'aanka kariimka ana muxuu ahaayey waa laga faa'iidaysanoo ruuxa safiihnimuu noqonaya mar haddii dayntiisu badato oo uu iska wada un, sidaas way macnaha. Ayib, waxaa qaba in la shari karayo dowladdu ay tasarufka ka joojin karto, xoolihiisana intay gado dadkii daynta lahaa loo qaybin karayo. Waxaa qaba alimaamu Maalik iyo Shaafici iyo Axmed, Abu Yuusuf, Moxamed ibnu Xasan, jumhuurtaa qaba. Laakiin badankood waxay leeyihiin waxaa tasarufka laga joojinayaa dadkii daynta lahaa hadday codsadaan oo dowladdiiyo maxkamadda intay tagaan ay yidhaahdaan ninkan ha naloo qabto oo ha naloo sharo. Hadduuna codsiba imaanin oo iyagiiba ay saa yani waxa weeyaan raalli ayna haysanin oo ku dheganayn, markaasi ma soo qabsan karto dowladdu, ma soo qabsan karto. Saasay badankood shardigaasay dhigayaan macnaha. Ayib, baabu alxajri cala almubadir wuxuu baabu yahay alxajru cala almubadir, ninka xoolaha ku ciyaaraya isagana shariiddiisa. Kaasi waa mid caydhoobay, kaa hore wuxuu ahaa mid caydhoobay oo dayntu ku badatay.
Kan dambena waxa weeye xoolihiibuuba meel xun u isticmaalaya. Yani mubadirka waa ruuxa xoolaha firdhiya oon u aaba yeelin. Culimmadaasay u badan yihiinna waxaa la yidhaahdaa ruuxa xoolaha meeshii ay munaasabka ahayd meel aan ahayn u isticmaalaya. Waxaa gelaya dadka xoolahooda xaaraanta ku baabi'inaya oo kale, qaadka iyo sigaarka iyo khamrada iyo fasaadka iyo dagaalada fidnada iyo isaga dhanba waxaasuba xoolihiisa ku qubayaaba. Kaasoo kale marka waa mubadir, waa mubadir. Culimmada qaarkood waxay geliyaan ruuxa asagoo xuquuq iyo waajibaad iyo saaran yihiin, carruur iyo xasas iyo mas-uuliyaad iyo xil baa saaran, xuquuq baa yaa dul saaran, markaasuu wuxuu hayay oo dhan buu daadinaya, bixinaya. Waar cayaalkaagii iyo dumarkii yaad uga tagtay, Ilaahay baan u daayay buu leh. Berrina sabri mahaya sidii Abubakar oo kale masaajidda intuu ka istaagu dhihi niman yahow ha laygu sadaqaysto. Lama rabo marka, soo ma? Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaaman. Waay gacan adaygna lama rabo oo uun xoog uun jeebka in lagaa dilaaciyo mooye aan lagaa soo saari karin. Inaad wixii oo dhan firdhisana lama rabo, soo ma? Amsik bacda maalika waay, soo kacabkuma ahayn nebigu uri sal lay slam, xoolahaaga qaar ka mid hayso. Qisadii qaarkood waxay deliishadaan muxuu ahaay Abubakar, waana xaalad khaasa, ilaan Abubakar xoolihiisa oo dhan buu keenay, soo maahayn? Xaalad khaasa Abubakar lama gaadhi karo, leanna Abubakar hadduu xoolihiisii oo dhan keenay, Abubakar nin iimaankiisa adkaysan karuu ahaa, soo ma? Laakiin adiga ma adkaysan doontid, ama dayn baad geli ama waad dawarsan doontaa. Saas daraaddeed tartiib, saas way macnaha. Shareecadu sideedaba waa wasat, waa wasadoo dhexdhexaad bay rabtaa. Marka ruuxa mubadirka ah in laga joojin karo tasarufka ayuu baabu yahay. Can Curwata bni Zubayr qaala wuxuu uhi ibtaaca wuxuu iibsaday Cabdullaahi bnu Jacfar, Cabdullaahi bnu Jacfar ibni Abi Taalib ayaa wuxuu iibsaday baycan beec. Faqaala markaasaa wuxuu ihi Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi radi allahu tacala canhu, yani waa adeerkii, yani Cabdullahi adeerkii wey, ilan Jacfar iyo Cali baa walaala ah, marka Cabdullahiga adeer baa loo yahay. Faqaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi radia allahu tacala canhu, la aatiyanna walle waxaan u tegi Cuhmaana, walle Cuthmaan inaan u tegi. Cuthmaan baa markaa khaliifka muslimiinta ah, isagaa madaxii muslimiinta markaa. Fala axjiranna markaa axjuranna markaasaan ku shari calayka korkaagu ku yidhi, saaad u dhaqmayso, walle intaan u tago khaliifka u tago inaan tasarufka kaa joojin buu ku yidhi. Fa aclama wuxuu ogeysiiyey daalika arrinka ibnu Jacfar, Cabdullahi ibnu Jacfar arrintii wuxuu wargeliyo u sheegay azubayra, Zubayr ibnu Cawaam buu u sheegay. Zubayr buu ku uhi warniyo waa la sharaya, ninkii adeerkay ahaa ee Cali ahaa Cuthmaan buu u socdaayo in tasarufka layga joojiyuu raba, arrintaasaa socota. Fa qaala markaasaa Zubayr wuxuu yidhi ana aniga ayaa shariikuka, yani shirka kula ah, fii baycatika waxaad iibsatay, waxaad soo iibsatay anigaa shirka kugula ah. Ayib, waan isla leenahay waa. Fa ataa markaasuu yimid Cuhmaana, Cuthmaan radia allahu tacala canhuma, faqaala markaasaa wuxuu yidhi fa ataa Cali baa yimid, Cuhmaana buu u yimid radia allahu tacala canhuma. Qaala markaasaa Cali wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi raawigu, faqaala wuxuu yidhi Cali baa wuxuu dhahayaa uxjur shar Cuthmaanow calaa haada, kan wiilkana adeerka ku ahay u ahay gacmaha qabo oo tasarufka ka jooji. Markuu Cuthmaan damcay inuu tilaabo qaado, faqaala Zubayru, Zubayr baa
Tacaal tacaal.
faataa Cuthmaan radi allahu tacala canhu faqaal
Qaala tacaal uxjur calaa hada.
qaala wuxuu yidhi tacaal kaale uxjur calaa hada, saasuu idin qoray kulligiin.
Qaalada dambe nooma qorin.
Qaala faqaala muu qoray, waa ku noqon doonaa insha Allah, xaqiijinayna.
May qaala bas qoray.
Uxjur calaa hada. Faqaala Zubayru, Zubayr baa wuxuu yidhi ana aniga ayaa shariikuhu, anigaa wax la leh ninkan badeecadan lagu sharaxay anigaa shariik laah, Zubayr baa dhahay. Ayib, faqaala Cuthmaanu, Cuthmaan baa wuxuu yidhi ana anigu axjuru ma waxaan shari Oon tasarufka ka joojini calaa rajulin nin korkii, ninkaasoo shariikuhu ninka wax la wadaagayay azubayru Zubayr uu yahay. Ma nin Zubayr ay wax isugu jiraan baan anugu tasarruf ka joojin karaa buuhi Cuthmaan, ma hawshaasaan ku dhaqaaqi karaa? Ayib, rawa Shaaficiyu baa wariyey fii musnadihi. Ayib, sanadka Shaafici uu aharka ku wariyey waa daciif, laakiin xaafid wuxuu u tiirinayaa talkhiiska Abu Cubayd fi kitaabi alamwaal. Almuhim, xadiidku ama aharku waa saxiix, Sheekh Albani wuu saxiixinaya fi lirwa, mutaabacaadii wax buu leeyahay. Ayib, shariik bimacnaa Cabdullaahi wuxuu ugu cararay Zubayr, Zubayr wuxuu ugu cararay bimacnaa Zubayr nin xoolana waa ahaa, nin saxaabi oo jaliilahoo muxuu ahaayey ka mid ah raggii ahaa, muxuu ahaayey nebigu si gooniyaba ugu tilmaamay, yani ina likulli ummatin xawaarij, ina likulli nabiyin xawaari wa xawaariya Zubayr. Nebigu sal lla lay slam nebi kasta wuxuu leeyahay cid khaas u ah, anigana ninka khaaska ii ah waa Zubayr buu nebigu sal lla lay slam, Zubayr bnu Cawaam. Marka nin saxaabi oo jaliilu ahaa Cuthmaan, marka waa ku dhici waaye meeshaasi. Marka waxaa laga qaadanayaa oo xadiidka hadda loo daliishanayaa, haddii uuna Zubayr meesha soo geli lahayn Cuthmaan wuu shari lahaa Cabdullahi bnu Jacfar, soo ma? Waxaa ka muuqata marka inay masalada ruuxa mubadirka ah sharidiisu inay ahayd mas'ale mashhuur ah lada saxaaba oo lagu camalfali jiray oo yaqaaneen, saas way macnaha. Yani waxay leedahay aathaar kaloo badan bay leedahay. Xataa Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu baan u malaynayaa markuu fi saxiix markuu usoo galay habaryartii Caaisha, ya habaryartii Caaisha buu usoo galay, ilan Asmaa baa isaga dhashay. Marka wuxuu ku yidhi waan ku shari. Caaisha marka arrintii iyada ahayd bay aad uga xumaatay, markaasaa waxay ku dhaaratay inayna la hadlaynin, hadalkii bay ka goosatay ilaa Cabdullaahi uu si kasta isugu dayey oo cid kasta kaxaystay oo weji kasta isticmaalay bal habaryartii inuu soo ceshado, yacni waxa weye xidhiirkeedii mudday ka maqnay. Marka masalada xajriga iyo sharidda marna waa ruux mubadir ah bay ku imaanaysaa oo xoolihii ku ciyaaraya, marna waa ruux dayntu ku badatay. Ayib, xadiidkan marka waxaa deliishanaya ruuxa tasarufkiisu xun yahay in la shari karo culimmada qabta, ruux da'weynba ha noqdo, waana culimmada badankood wey, culimaa'ul amsaar badankood baa sidaa qaba, sida Ibnu Mundir iyo keyrkiiba ay leeyihiin. Lada saxaabana arrin machuuday ahayd. Waxaana kaloo kutusaya xadiidkii aynu soo marnay, soo garan maysaan, ninkii uu dhihi jiray nebigu laa khilaaba dheh, laa khilaaba, ninkii yani qisadiisaan soo marnay, soo ma? Waa kii nebiga sal lla lay slam intay ninkaa tolkii u yimaadeen ay dhihi jireen rasuulillahi ninkan suuqa kuma fiicna, badaacadana iibkeeda ma yaqaano, waxoogaa maskaxdiisa, rasuulillahi tasarufka ka jooji, soo maahayn? Ee nebigu yidhi sal lla lay wasalam war iska daa ku yidhi. Markuu yeeli waayena nebigu yidhi waayahay ciddaad wax ka iibsanayso waxaad tidhahdaa laa khilaaba, soo mayna soo marin? Marka nebigu qoladaas soo jeedisay qaraabada u ahayd ninkani, nebigu ma dhihin nin weyn lama shari karo, bal wuu taqriiriyey nebigu sal lay slam, soo ma? Marka adiladay ka mid tahay, adiladay ka mid tahay oo waxay soo hoosgelaya oo sidoo kaleeto daliil u noqonaya Qur-aanka kariimka. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka yidhi muxuu ahay walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman. Xooluhu waa lafdhabarta sideedaba noloshu ku taaganta, sidaas daraaddeed kuwiina sufahada ah ha u dhiibina. Sufahadu marka kuwa da'yar ee da'yari daraaddeed aan xoolaha u maamuli karin, sida agoonta yaryana weli qaan gaadhin, caqligoodu uusan tasarufka xoolaha u bislaanin, way soo gelayaan. Waxaa soo gelaya cid kastoo xoolaha ku ciyaaraysoon maamulkooda aqoonin ama meel xun yani wax u isticmaalaysa, safiih buu soo gelaya. Sidaas daraaddeed alle ha u dhiibina buu yidhi, gacantaba ha ka gelinina. Haddii inta loo dhiibo ay ku ciyaarayaanna waa laga joojin karaa marka, oo tasarufkaa laga joojin, oo ama waa loo hayn, haddii dayn lagu leeyahayna markaa waa laga bixinaya way macnaha. Baabu calaamaati albuluuq wuxuu baabu yahay qaangaadhidda calaamooyinka lagu garto. Meeshan munaasabadda baabkan loo keeno waxa waaye, yacni ruuxa inuu qaangaadhay maxaa lagu gartaa? Meeshan in la soo geliyana munaasabadda keentay waxa weeye Ruuxu hadduusan qaangaadh ahayn, inta badan caqligiisu uma bisla inuu xoolaha maamulo, sidaas daraaddeed xoolaha gacanta laga gelin maayo hadduu agoon yahay iyo haddii kaleba. Ayib, maadaama ay taasi jirto, maxaa lagu qaangaadhaa way marka? Goormuu qaangaadh noqonaya? Ayib, ilan qur-aanka kariimka waa ka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xidhay ee agoonta xoolaha loo hayo ee xoolahooda loo maamulayo, ee xoolahooda waxaa lagu wareejinayaa markay gaadhaan rushdiga. Rushdiga macnaa caqligooda iyo maskaxdoodu iyo ay u bislaadaan xoolahan gacan ku hayntooda iyo maamulidooda. Culimmada badankood marka waxay qabaan waa bacda qaangaadhid kadib. Ilmihii markuu qaangaadhay kadib buu laba noqonaya: ilmo maskaxdiisu furan tahay oo durba keena inuu xoolihii hayna karo, maamulina karo, marka wax weeyaan waa lagu wareejinaya. Iyo inuu isagoo qaangaadhay kadib weli uusan u bislayn inuu xoolihii maamulo oo gacanta ku hayo oo xifdiyo oo rogrogo oo tarmiyo, markaa waa laga haynaya. Marka qaangaadhka bay inta badan ku xidhan tahay. Qaangaadhkii marka maxaa lagu kartaa waa? Can Caliy bni Abi Taalibin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: xafidtu, waan xifdiyey, can rasuuli llahi sal lay slam, rasuul alle waxaan ka xifdiyey inuu yidhi: laa yutma, agoonnima ma jirto, bacda ixtilaamin, qaangaadhid kadib, bacda ixtilaamin, markuu mino dejiyo kadib, markay manidu ka timaado. Walaa simaata yawmin, maalin aamusidiina ma jirto, ila leyli, ilaa habeenka laga gaadho. Bimacnaa simaadka waxa la yidhahda bimacnaa aamuska, inaad iska aamustoo tidhaahdo aniga waagu siduu u baryo ilaa caawa aamusnaanaya, maba hadlayaba. Oo maxaad u hadli la'dahay? Waxaa laga yaabaaba inuu cibaado ka dhiganayo. War iska hadal, yani jinsiga cibaadaadka ka mid ma aha waan aamusnaanaya. Yani haddii waxaad rabto inaad ku hadasho khayr yahayna hadal, haddaadan khayr ku hadlinina aamus baa la yidhi, soo ma? Laakiin aniga maanta waa aamusahaya oo aamuskaasaaban wax ka raadsanaya, maya. Walaa simaata yawmin ila leyl waa ma jirto waxaas, saas weya. Waa sidii ninkii muxuu nebigu sal lla lay slam uu arkay oo nin muxuu ahaayey la hadhaynahayo oo rafaadsan oo lagu urursan yahay. War ninka see wax ka yihi? Ninkani wuxuu nadray inuu soomnaado, qoraxdaana isdhigo, uusan hadlinna, ya haa, una fadhiisaninna, waa rafaadsan. Halkaasay baashu la gashay. Malaha naftanuu jilcinhayaa, ila nafta yani madaahibtan oo tasawufka iyo yani madaahib fara badan oo ibni aadamku diin ahaan u rumaysan yihiin, sida fikirkan hadda maalan madhabkan ama diintan buudiistaha iyo naftoo la ciqaabay ku salaysan tahay, naftoo la ciqaabo. Marka isagoo isciqaabaya, war maxaa sidan? Nebigu marka wuxuu ku yuri sal alla alay waslam soonkiisa ha dhammaystirto, ilaan soonku waa cibaado, sooma? Laakiin meeshani qorax la fadhiisto waxba tari mayse, hoos ha tago, hana hadlo, aamusku waxba tari maayo, sooma? Marka walaa simaata yawmin ila alleyli, aamusku macno ma leh. Marka laa yutma bacda ixtilaamin, maqsuudku waa halkaa. Xadiidku waa xasan ama saxiix bituruqihi wa shawaahidihi waay. Ayib, wuxuu daliil u yahay haddii uu ninku biyo keeno oo biyaha manidu ka yimaadaan inuu qaangaadhay, waana madhabu kaafati alculamaa, sidaasay qabaano. Da'da ka hor hadduu biyaba keeno inuu qaangaadh yahay oo qalinkii markaa fuulayo, sidii nin weyn baa loola dhaqmayaa markaa. Ayib, waa biyaha manida waa. Waxaa la mida sidoo kale xadiiska nebiga sida kusugan sal alla alay wasalam, haweenta ama gabadha yarta ah markay iyadana caadadu ku dhacdo, haddii caadadu ku bilaabato iyadana way qaangaadhay markaas. Intaasi waa war laysla ogolay. Waxaa kaloo uu faa'iideynayaa xadiisku laa yutma bacda ixtilaamin, ilmo qaangaadhay agoon ma aha. Soomaalida warkaasi 30 jir waa agoon ay ku leedahay arki, waa 30 jir, dhowr iyo 20 jir wey, haddana waxaa la leeyahay waa agoon. Agoon maaha. Agoon xukunkiisa wuxuu qaataa intuusan weli qaangaadhin. Mar hadduu qaangaadho agoonnimo waa ka baxay, xugum agoon ma qaadanayo. Saas way macnaa laa yutma bacda ixtilaam.
Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi curidtu waa lay bandhigay cala nabiyi nebiga korkiisa la ii bandhigay sal lay slam yowma Uxudin, maalintii Uxud, maalintii gaaladu soo duusho Uxud laysugu yimid, ayaa rag badan oo dhallinyara oo dagaalka rabay inay galaan aadna u xamaasaysnaa ayaa nebiga loo keenay sal lay slam. Mid mid baa marka loogu soo bandhigay. Raggaasi marka waa da'yar, waa yaryaryihiin, ma qaangaadhin. Haddana maca dalika waxay rabaan inay dagaalka galaan. Ila shareecadana maaha ilma aan qaangaadhin inuu dagaal gala maaha. Waa meesha hadda yani qaanuun dawliya hadda laga dhigaa oo cusub oo, laakiin shareecadeenna goormay jidaysa carruurta inaan dagaal la gelinin, carruurta inaan dagaal la gelinin. Marka wuxuu yidhi nebigaa la ii soo bandhigay sal alla alay wasalam yowma Uxudin, maalintii Uxud, wa ana bnu 14 sana, anigoo 14 jir ah, oona 14 jiraa nabiga la ii keenay sal alla alay slam. Falam yujiznii, nebigu iima oggolaanin inaan dagaalka u baxo. Waa 14 jir, weli joog baa la yidhi, dagaal ma gelaysa, iska tag. Wa curidtu waa lay bandhigay buu yidhi calayhi nebiga korkiisa yowma alkhandaqi, maalintii godka, dagaalkii godka oo waa Axzaab, dagaalkii Axzaab wey macnaha, 2 sanay ka dambaysay, aduu khilaaf baa ku jira taariikhdeeda. Waalxaal ana anigu ibnu 15 sana, anoo 15 jir ah, 15 anoo jira markaa la ii soo bandhigay. Ayib, oo nabiga la ii keenay sal dagaalkii Uxud. Fa ajaazanii, nebigu waa ii idmo, waa ii ogolaaday sal lay waslam inaan dagaalka u baxo. Rawahu ljamaacatu baa warisay. Xadiidkaasi waa xadiidka loo daliishado ilmuhu ee da'da uu ku qaangaadho, oo haddii inta ka horaysa ama aan gabadhii caadadu ku dhicin ama uusan wiilkii biyo keenin oo manidii ka imaanin oo 15 uu sidaa ku gaadho, markuu 15 gaadho markaasuu qaangaadhay. Xadiiskanaana loo daliishadaa oo nebigu sal lay wasalam 14 jirka wuxuu dagaalka uga reebay calashaani ma qaangaadhin waa. 15 markuu dhammaystayna waa qaangaadho, waa loo fasaxay markaa macnaha. Sidaa waxaa qaba jumhuurtaa qaba 15 jir inay tahay da'da lagu qaangaadhayo, rag iyo dumarba. Markaa waa saas wey, yaani saddexda imaam baa qaba, Maalik, Shaafici iyo Axmed ayaa qaba. Abu Xaniifa sidaa khilaafsan. Abu Xaniifa asagu wuxuu leeyahay haddii da' la yidhaahdo da' oo inta ka horraysa calaamaadkii kale aan laga helin, hadduu nin yahayna 18 jir buu ku qaangaadhaa, hadday gabadh tahayna 17 jir. Waa sida hadda muxuu ahaayey nidaamkan hadda muxuu ahaayey caalamka ka jire reer galbeedka iyo bari iyo ilmuhu qormuu qaangaadhaa? 18 buu ku qaangaadhaa. Wixii intaa ka hooseeya teen age baa la yidhahdaa, waa saqiir, waa ilmo. Marka Abu Xaniifa 18 jirkaa qaba oo madhabka Abu Xaniifa waay, khaasatan ragga. Dumarkana wuxuu leeyahay 17. Laakiin waa ra'yi ama madhab daciif oo laga xoog badan yahay, oo waxaa xoog badan madhabka saddexda imaam ee kala mareen oo 15 jir inay tahay macnaha. Ayib, waxaan la yaabay dastuurada xataa u degan dowladaha muslimka ay dejistaan, waa waxun moogta lasoo koobiyeeyey inta badan. Waxaa ku qoran qaangaadhku waa 18. Xataa midkan hadda Soomaalidu qoratay Somalia waagi dhowey, waxaa ku qoran da'da lagu qaangaadho waa 18 jir. War xataa madhabkii Shaaficigu ma qabinaysa, wax idinka yihi ma madhab Shaafici baa loo joogaa, meel baa laga soo koobiyeeyey. Saas way macnaha. Ayib, wa can Catiyata, xuquuq badan baa ka laazimiyo marka la leeyahay qaangaadh la leeyahay, bimacnaa waxa weeye da'daa intuu ka yar yahay ilmanimaa loola dhaqmayaa waay. Xataa haddaad gabadha 18 jir ka yar ku guursato, maxkamad baa lagu saari, ilmo yar baad muxuu ahaayey yaad farsamaysay baa lagu dhihi. War naagtu naag weyn wey oo dhalaysa, maxaa ilmo yar? Marka xuquuq badan baa ka laasimaysa meesha, wax badan baa ka ratimaya da'da qaangaadhkeed maqlaysaan. Wa can Catiyata, Catiya waxaa laga warinayaa Catiyata Al-Cawfi ba Catiyata Alquradi baa la yidhahda. Catiyata Alquradi waa nin wuxuu ahaa yahuudi ah oo reer Bani Israa'iil asalkiisa. Qaala wuxuu yidhi Catiyata Alquradi: curidnaa, waa nala bandhigay, cala nabiy, nebigaa naloo bandhigay sal alla alay wasalam, yowma Quraydata, maalintii Qurayda. Maalintii Qurayda waxay ahayd dagaalkii reer Bani Qurayda. Nebiga sal alla alay wasalam gaaladu markay isu soo kaashatay dagaalkii Axzaab oo la isu yimi, Reer Bani Quraydo yuhuud, qoys yuhuudeed oo magaalada qayb ka mida degan bay ahaayeen. Nebigu marka wuxuu heshiis kula galay inayna dagaalkaas qayb ka noqonin oo ayna gaaladaa u soo raaceen. Markay nimankii magaalada soo duldegeen gaalada ahayd bay intay u tageen reer Bani Qurayda baa waxay yidhahaan, war Maxamed maanta waa u dhammaanaysaaye, ka baxa ballantiisa oo dagaalka nala gala. Iyadoo muslimiinta meel adag ay ka marayso, xaaladdu ku xun tahay, jiha walba laga jiro, halkii jihe ee reer Bani Qurayda kaga aadanaayeen baa haddana waxaa soo yeedhay nimankii ballantii waa ka baxeen, dagaalkayna qayb ka yihiin. Cajab, wazulziluu zilzaalan shadiidan baa ka dhacday. Markii dagaalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala intuu nasrigiisu yimid, axsaabtii dabayle lagu kiciyey bil kadib oy kala carareen, ayaa marka waxaa dhacday nebigu sal alla alay wasalam markuu dagaalkii ka soo laabtay oo magaalada yimid ayaa malakul Jibriil oo socdaa u yimid. Wuxuu ku yidhi, haddaad idinku dhigteen hubkii, annagu maana dhigin. Malaa'igta haddaan dhaqaaji, reer Bani Qurayda ku dhaqaaji, ilaan ballan bay ka baxeen soo ma xilli xum. Haddii nebiga la gumaadi lahaa iyo saxaabadiisana gacanta ugu adag bay yeelan lahaayeen. Markaasuu nebigu dhaqaajiyey sal alla alay waslam, laa yusalliyanna axadun ila fii Bani Qurayda ka dhacday marka, laa yusalliyanna axadun alcasra ila fii Bani Qurayda, salaada casar reer Bani Qurayda meel aan hayaan lagu tukan. Aduu nimankii la hareereeyey oo muddaa la dul fadhiyey way isdhiibeen markii dambe. Marka nebigu sal alla alay waslam waxay kula heshiiyeen rasuul ilaahi nin la yidhaahdo Sacad ibnu Mucaad oy markaa xilfi ahaan jireen oo ay si uun muxuu ahaayey bahwadaag uga dhexayn jiray oo ugaas ahaa, ayay waxay yidhahdeen oo markaa dhaawac ahaayo dagaalkaba ku dhaawacmayba, ninkaa taladanada ha loo dhibo, wuxuu nagu xukumo hana la mariyo. Sacad oo dhaawaca oo masaajidka nebiga yaalla ayaa marka nebigu u cidiray, Sacad ha la soo qaado. Sacad oo dameer lagu wado ha la soo dejiye. Waa meesha iyadana ku imaanayso, quumuu ilaa sayidikum faanziluuh, sayidkiina isu taaga, ugaaska isu taaga oo soo dejiya. Waa la soo dejiyey. Markaasuu nebigu uri sal lla alay wasalam, Sacdow, nimankani aday taladoodii ay kuu dhiibeen, anna waan kuu dhiibay. Markaasuu rasul ma ii dhiibtay? Ah, oo waxaan xukumo waa soconaya? Haa, waxaan xukumay buu yidhi intooda gaashaanqaadkaana in la laayo, carruurtooda iyo dumarkoodana in la kaxaysto. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, wax xukumka aad xukuntay waa xukumkuu Alla xukumay, toddobada samo korkooda ka xukumay. Waa tilaabadii waa lagu qaaday. Marka wiilkan markaa Catiye ah, carruurtii markaa yaryaraydee wuxuu ahaa aan qaan gaadhin, raggii baa la dhex galay. Marka yaa qaan gaadhay, yaanse qaan gaadhay, halkaa way. Marka wa can Catiyata qaala wuxuu uhi, curidnaa, waa nala bandhigay, cala nabiy, nebigaa naloo bandhigay sal lay waslam, yowma Quraydata, maalintii Qurayda. Fa kaana wuxuu ahaa man ambata, ruuxii timaha hoose soo saaray, qutila, mid la dilo. Ambatada waxaa laga wadaa bimacnaa timaha gumeyrka ka soo baxa ee xubinka taranka ka koreeya, timahaasaa laga wadaa. Ninkii ay ka soo baxeen qutila, mid la diluu ahaa. Waman lam yumbit, ruuxaan soo saarin timahaana, khulliya sabiilahu, jidkiisaa la bannaynaya, waa la sii daynaya. Waa raggii baa la kala saarayaa oo yaa qaangaadhay, yaanse qaangaadhay. Fa kuntu waxaan ahaa buu idhi haddaan ahay Catiya, miman lam yumbit, carruurtii aan timahaa soo saarin baan ka mid ahaa. Fa khulliya sabiilii, waa la iska kaysii daayey buui. Carruurtii iyo dumarkii la qafaashay ee la qabsaday buu markaa galay. Kadibna wuu islaamayo, dee waaba kaaba xadiiska warinaya. Rawa alkhamsatu, shantii baa warisay, wasaxaxahu Tirmidi, Tirmidi baa saxiixiyey. Kadalika waxaa saxiixinaya xadiidka Alxaafid Ibnu Mulaqin, Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Alxaafid Ibnu Xajar iyo keyrkood. Waa xadiis sugan weya xadiidka. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, faman kaana, ruuxii ahaaday, muxtaliman, mid qaangaadhay oo biyo keenay, oo amase ambatat ay soo baxday caanatuhu, timihiisa hoose ay soo baxeen, qutila, waa la dilay. Waman laa, ciddii aan timihiisaasi soo bixin biyana keeninna, turika, waa laga tegay, faraha laga qaaday. Rawahu Axmed baa wariyey, wanasaa'i baa wariyey. Maxaa loo deliishanayaa? Waxaa loo deliishanayaa waxyaalaha qaangaadhka lagu garto waxaa ka mida inay timahaas gumeerka ka soo baxaa kaa soo baxaan. Marba hadday timahaasi soo baxaan, biyo ma keenin, 15na ma gaadhin, timihii baaba soo baxay.
Maxaa la samaynaya? Waa qaangaadh ninkaas. Waa madhabu Axmed Ibnu Xanbal iyo a'immaa sidaa qaba, oo timahaasoo bixidoodu inay qaangaadhka astaan u tahay, ruuxu ku qaangaadhayo. Sidaasuu xadiidku faa'iidaynaya iyadan. Wa can Samurata radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lay slam, qaala wuxuu idhi: uqtuluu, dila oo laaya, shuyuukha almushrikiina, gaalada odayaashooda laaya, wastaxyuu daysta, sharkhahum, dhallinyaradoodana daysta, carruurtooda. Washarkhu waxa weeye alghilmaanu, waa wiilasha, aladiina kuwaasoo lam yumbituu, aan soo saarin timaha hoose. Rawahu waxaa wariyay Atirmidi wasaxahu, wuu saxiixiyey. Xadiidku waa daciifoo ma sugna kan dambe, leanna waxaa ku jira muxuu ahaaye Xasanulbasri cancanadiisii baa ku jira, waana mudallis. Sidaasuu xadiidku uu daciif ku yahay, sida Sheekh Albaani iyo keyrkiiba ay tilmaamayaan. Ma sugna marka kaa horaa inagaga filan macnaha. Asal ahaan way tahay, asal ahaan waxa weeye gaalada marka lala dagaalamayo, muslimiintu ay dagaalamayaan, dadka aan la laynin bay ka mid yihiin carruurta. Yani nin dagaalamaya mooye, laakiin carruurta iyo dumarka iyo dadka da'daa iyo wadaadada aan adduunkaba shaqo ku lahaynee kaniisadaha isaga jira iska cibaadaysanaya iyo waxaasoo dhan lama laayo, waxaasoo dhan dagaalka laguma dilo. Allama inay dagaalka soo galaan mooye lama laayo. Ninka la dilaya waa nin dagaal ku jira ama dagaalka qaybka oo caqli iyo maskax iyo tadbiir iyo hawl haya, laakiin dadka ha kaleeta iska muxuu aha raciyadda iska shacabka ah ee aan qayb ka ahayn yani lama laayo. Saas way macanaha, oo shareecadnu saas waay. Ayib, hadhow si loogu taliyaba, ama ha layska xoreeyo, faraha laga qaado, ha la daayo, ama madax furasho dad kale ha lagu beddesho, ama addoonsi ha la geliyo, si loogu taliyaba ha dhowto muxuu ahaaye, laakiin markan dagaalka lama laynayo iyaga macnaha. Taas waa qaacido sharciga aan u tegi doono, kitaabuljihaad baan ugu tegi doonaa insha allahu tacaala. Sidaas way marka. Xadiidkani hadduu sugnaadiyo midka hore, xadiidkan waxaa lagu xambaarayaa wastaxyow sharkhahum, haddiiba uu sugnaado waxaa lagu xambaarayaa sharkhiga waa kuwa aan qaangaadhin, saasaa lagu xambaaraya. Ayib, leanna hadday qaan gaadhaan rag waaweyn wey markaas. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wasllam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.